أنا يا أخي في الله واسمع منهجي، خذ يا أخي في الله بيدي وساعدي، سلفية في النهج نهج الأنبياء وجميع أصحاب الرسول محمد.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxaynu ku dhex jirnay axkaamtii ku saabsanayd shayga la kala iibsaday intaan lala kala wareegin axkaamta uu leeyahay iyo waxa qabdi ama la kala wareegis noqonaya, iyo haddii arrinkaa la isku khilaafo bilaabista wareejinta iyo dhiibista la isku khilaafo oo mid waliba ka kale uu yidhaahdo ilaa adii dhiibto kuu dhiibi maayo, iyo waxaa tasaruf qofka uga bannaan shaygii uu iibsaday inta aanu la wareegin, axkaamta tasarufaadkiisu ay yeelanayaan. Axkaamta aynu ku dhex jirnay waxa ay ku saabsanayd qofku inuu ka bedel ama ciwad qaadan karo thamankii shaygii waxuu ku iibiyey. Waljadiidu jawaasu listibdaali can athamani, thamankii qofka dumadiisa saaraa weeye. Waxaanay la mid noqonaysaa in baynu nidhi deyntii oo laga iibiyey qofkii lagu lahaa, taasina way bannaan tahay. Hadduu markaa ku bedesho shay ay cillada ribada isku waafaqsan yihiin, sida daraahim ayuu qaatay, danaaniirna wuu lahaa, waxaa la shardiyi buu yihi qabdu lbedeli fi lmajlisi si ribada looga badbaado. Maxaa lagu sarifayaa? Ma sheegin kitaabku, waayo madhabku wuxuu yahay wixii ay ku heshiiyaan, sicirulyoom ma shardiya madhab shaaficiya, wixii markaa ay ku heshiiyaan ama sicirulyoomka ha ka badnaado ama ha ka yaraado. Laakiin tan ay dadku sameeyaan oo ah maalintii wuxuu marayay qofka in lagu khasbo iyadoo heshiis baanu jira, ama maalinkiiba in la bedelo, oo inta dollar la inta shilin la amaahiyebaa maalinkii la amaahiyey baa la bedelay, wuxuu marayay lagu bedelay. Markaasaa maalintuu bixinayey ee dollar uu ku bixinaya baa la yidhi intaasoo dollar baa lagaa rabaa oo u dhiganta shilinkii aada amaahatay. Taasi sax maaha. Sarifku waa heshiis dambe, oo markan dambe qofku uu bedelanayay qofka wuxuu ku lahaa waxaan ahayn uu deyntiisi u qaadanayo laga heshiinayo. Walasaxanu laa yushtaratu atacyiinu fi lcaqdi buu yihi. Marka qofku thamankii ama wixii wax uu wixiisa uu ku iibiye u dhaafsaday mid kale uu ku bedelanayo, lama shardiyo in la cayimo oo fi lcaqdi lagu cayimo, oo idhaahdo tusaale ahaan danaaniirtii aan kugu lahaa ama danaaniirtaad igu lahayd daraahimtan aan kugu bedelayaa tan cayiman. Waxaa ku filan inuu sheego un danaaniirtii aad igu lahayd intaasoo dirham baan kugu bedelaya, markaa ma cayina. Laakiin maxaa shardiga si hore u sheegay dee yaan waxba la cayimine, waa in la qabdiyo oo fii majlisi alcaqdi ama alistibdaal waa in lagu qabdiyo lagula kala wareego. Wakada alqabdu fi lmajlisi in istabdela maa laa yuwaafiqu fi lcilati ka thawbin can daraahima, qabdigiina lama shardiyo. Walaa yushtarau daas walaa sax anahu laa yushtarau bay ku cadfantay in lala kala wareego wixii thamanka lagu bedeshay in lagula kala wareego majliska lama shardiyo. Waa goorma? Waa hadduu ku bedeshay waxaan cilada ribada ku waafaqsanayn oo thamankii uu lahaa, tusaale ahaan wuxuu ahaa daraahim, dhar igu bedel buu yidhi. Dee dharka iyo daraahimtu cilatu riba ma wadaagaano, dharku ribowi maba ahaba. Marka iyadoo la kala qaadan waa la kala tegi karaa, waayo ribo laga cararaa hadda ma taalo, labadan riba maba dhex martaba.
Walow istabdala can ilqardi wa qiimati lmutlafi jaaza. Shay baa laga amaahday, hadde iib maaha, shay baa laga amaahdo, la hi shaygaana amaahi aanu ku intifaacno, bedelkiisana aanu kuu keeno. Waxa u banaan inuu shaygii isagoon weli aan usoo noqon wuxuu ku bedesho. Uhaa tusaale ahaan, waa raashinkii aad iga amaatay aan kugu lahaa, lacag igu bedel ama dhar igu bedel. Qiimat lmutlafna waa lamido, waxbaa laga baabiiyo, dee shaygaa laga baabiyey qiimihiisii buu leeyahy. Oo tusaale ahaan dee mithli lagu magdhabaa ma jiro ama qiimahaba lagu heshiiyey. Wuxuu odhan karaa qiimatulmutlafka qofka uu ku leeyahy shaygiisaa la baabiyey qiimihiisi qofka uu ku leeyahy wax kale igu bedel buu odhan karaa. Wa fi ishtiraadi qabdihi fi lmajlisi ma sabaqa, oo markuu qardiga wax ku bedelanayo ama qiimat lmutlaf haddii ay cilatu riba wadaagaan, dee qabdu lbedeli fi lmajlisi baa shardi ah. Haddaanay cilatu riba wadaagina qabdu albedeli fi lmajlisi shardi maaha. Labadan markaa iyagu dee thaman iyo muthman ama thaman iyo mabiic isumaba ahaba, marka kuwan iyagu waaba bilaa khilaafba. Halka thamanka mabiica lagu iibiyey wax kale ma laga bedel qaadan karaa khilaafku uu ku jiray, laakiin qardigii qofka aad ku lahayd wax kale waad ka bedel qaadan kartaa bilaa khilaaf. Qiimat lmutlafna waa saas oo kale, waayo marka horeba waxaad ku bedelatay baan jirin. Baycu dayni ligayri man calayhi baatilu fi ladhari, deyntii ma la iibin karaa qof lagu lahaa? Wuxuu ihi qofkii lagu lahaa mid aan ahayn lagama iibin karo, waayo waa wax kaa maqan oo awood aanad u lahayn qofkaad ka iibisay inaad ku wareejiso. Shuruudda iibkana waxaa ka mid ahaa alqudratu cala atasliim, alistilaam un looga jeedo sida hore aynu sheegnay. Marka laa yaqdiru calaa tasliimi, dayn uu qof ku leeyahy inuu heli doono baanu garanayn, qofka uu ku leeyahy mid aan ahayn kama iibin karo. Marka ligayri man caleyh wuxuu ka saaray kii lagu lahaa isaga waa ka iibin karaa, waayo kaasi isagaaba dee haystaba oo tasliimku waaba xaasilba, istibdaalun baanu noqonayaa. Oo wixii lagu lahaa marka laga iibiye qofka dee waxaa laga siiyun baa lagaga bedeshay. Marka masaladii hore ayuun bay hoos tegeysaa un, oo haddii ay cilatu riba wadaagaan waa in fi lmajlis lagu kala qaato, haddii kalena fi lmajlis lagu kala qaato shardi maaha. Bian yashtariya cabda zaydin bimiatin lahu calaa camrin, addoonkii Zayd baa waxa uu ku iibsaday 100 uu Camar ku leeyihi. Marka 100-ka dee Zayd laguma lehee Camar baa lagu leeyihi. 100-kaasi Camar uu ku leeyahay addoonka Zayd uu siistay, awooddii ay shardiga ahayd inuu awoodo inuu wareejiyo ayaan halkan xaasil ahayn. Walow kaana lizaydin wa camrin daynaani buu yidhi calaa shaksi fabaaca zaydun camran daynahu bidaynihi batala qatcan. Oo laba nin baa dayn isku leh, Zayd baa Camar, laba nin baa nin dayn ku wada leh, Zayd iyo Camar ayaa waxay dayn ku leeyihiin Bakr, nin saddexaad oo la yidhaahdo. Marka labadoodu labadaa deymoode ninka ay ku leeyihiin iskuma iibin karaan, oo ma odhan karo tusaale ahaan $100-kii aad ku lahayd ninka la idhaahdo Bakr waxaad iga siisataa laba neef oo adhi ah ama labada neef adhiga ah ee aniguna aan isaga ku leeyahay, laba neef oo adhigo isaga aan ku leeyaha, ama macawsiya dhar isaga aan ku leeyahay iga siiso. Fabaaca zaydun camran daynahu bidayni batala qatcan, iyadu waa bilaa khilaaf. Ama isku jinsi ha noqdaan labada daymoode ay ku leeyihiin ama kala jinsi ha noqdaan. Oo isku jinsigu wuxuu noqon karaa dee raashin isku mida ayay ku leeyihiin, tusaale ahaan daraahim bay ku wada leeyihiin ama danaaniir, Kala jinsiguna wuxuu noqon karaa midi daraahim buu ku leeyay, midna danaaniir buu ku leeyahay, ama midna wuxuu ku leeyahay lacag naqdi, midna dhar buu ku leeyahay. Marka tani waa beycu lkaali bilkaali, oo xadiid baa kusoo arooray masaladaasi, naha nabiyu can beyci lkaali bilkaali. Culimada badankooda ay ku fasireen beycu deyni bideyn, in deyn deyn lagu iibiyo, mabiic iyo thamankii labaduba waa deyn. Xadiidkaasi waa daciif oo aimadu waa daciifiyaan, laakiin waxa uu tusiyey waa maxalu ijmac. Walihada imaamu Axmed wuxuu yihi sida saaxib albadri almuniir uu soo raray, laysa fi hada xadiidu yasixu, xadiid ansaxay oo beycu deyn bideyn diidayaa ma jiro. Inama ijmaacu nnaasi calaa anahu laa yajuusu beycu dayni bidaynin, lakiin dadkaa ku ijmaacay oo isku waafaqay buu yihi. Aimo badan baa daciifiye xadiidka, Ibn Lmundir kadalika Shaafici uhi ahlu lxadiid yuhinuuna hada alxadiid, xadiidku xadiidka way daciifiyaan. Wa qabd lcaqaari buu yidhi, halka wuxuu ka gelayaa masaladii ahayd maa yakunu qabdan, qofku markuu wax iibsado goorma ayaa la odhan karaa shaygii uu iibsaday waa lagu wareejiyey, maxaa qabdi noqonaya? Bima yaxsulu lqabdu, iqbaadkii yani wareejintii maxay ku xaasilaysaa? Shayga la kala iibsaday bay ku xidhan tahay. Shayga la kala iibsaday hadduu yahay caqaar oo hantidii maguurtada ahayd, qabdigiisu waa nooc gooni ah. Hadduu yahay hanti guurta ah oo wixii naqli iyo raris aqbalayeyna, isagana qabdigiisa iyo la wareegiisu waa axkaam gooniya buu leeyahay. Wuxuu uhi wa qabdulcaqaari ee wa qabdulmabiici, shaygii la kala iibsaday wareejintiisu ee alcaqaari ahaa hanti maguurta ah, takhliyatuhu waa in loo khaali yeelo lilmushtari iibsadaha, oo faraha looga qaado oo loo kala baxo isaga iyo hantidii maguurtada ahayd. Oo takhliyada waxaa looga jeeda an yarfaca albaayicu yadahu canhu, waa qofkii iibiyey inuu gacantiisa ka dulqaado, gacan ku-hayntiisii inay meesha ka baxdo. Wa yumakina almushtariya minhu, oo qofkii iibsaday uu u suurto geliyo la wareegistiisa iyo ku intifaaciisa, bian yuctiyahu almiftaax bilaa maanicin sharciyin walaa xisiyin, waa inuu furayaashii ku wareejiyo tusaale ahaan, iyadoo furaha mar uu ku wareejinayo wax inuu furto ka hor istaagaya aanu jirin sharci ahaan iyo waaqic ahaanba, ama ha galo ama yaanu gelin gurigii tusaale ahaan iyo beertii iyo mar haddaad adigu faraha uga qaado oo aada makansiiso od furayaashii ku wareejiso, markaad ku wareejinaysa wax ka hortaagan aanu jirin, waxaa laga ixtiraazaya furayaashii guriga ayaad u dhiibtay, lakiin nin baa qori la hor fadhiyo oo le carbal waa ninka fura, marka maanic baa yaallo, fure aad u dhiibtay muxuu taraya? Gurigiiba waa la haystaa, lafihiisaa loogu dilayaa. Wa tamkiinuhu weeye waa in la makansiiyo, makansiinta uu makansiiyo weeye min atasarufi, inuu ku tasarufo. Haddaba shardi bay taasi leedahay, wa bishardi faraagihi, gurigaasi inuu faaruq ka yahay baa shardiya, min amticati albaayici, iibiyaha alaabtiisii. Oo furayaashii baad siisay oo aad ku wareejisay, laakiin alaab baa kaaga buuxda. Mar hadday alaabi kuu taallo ama aada gurigii degan tahayba, ama waxaad degan midaad ka kiraysay, ama waxaad degan midaad adigu dejisay oo aad intaasi u hibaysay, yaani guriga manfacadiisa aada u hibaysay inuu deganaado aad u ogolaatay, waxba maad wareejin, weligaaba furayaal dhiibo. Waayo sharcigu qabdiga waa itlaaqay, axkaamna uu ku xidhay, xadna uma sheegin sharciga waxaasaa qabdi noqonaya ma odhan. Walaysa lahu xadun fi lugati alcarab, luqada carbeedna xad kuma laha. Marka fa yurjacu fii xaddihi ila alcurf, waxaa qabdi noqonaya Curfiga dadka ayaa loola noqonaya, sida alxirzu fi sariqa. Waalcurfu qaadin bima dakarahu lmusanifu, curfiguna waxa uu xukumayaa qofkii meesha iibiyey oo weli alaabtiisa ay u taallo inaanu meeshii wareejin, saasuu curfigu xukumaya. Marka amticat lbaayic markuu leeyahay wuxuu ka saaraya meesha amticat lmushtari, hadduu ku wareejiyo iyadoo ay taallo alaab iibsaduhu uu leeyahay waa wareegaya, laakiin ka saari maayo alaab ay cid kale leedahay markay taallo aan baayic ahayn, lakiin baayicuu sabab u yahay, sida qofkii uu ammaanaysiiyo kale iyo kii uu ka kareeyey iyo kii uu manfacada u dardaarmay iyo mid isaga ka dhacay oo xoog kaga haystay iyo kuwaasoo dhami qeydkana amticat albaayic ku bixi maayaan. Baayica ayuun bay la xukumeen amticat lbaayic, waxaa ku baxaya un amticat lmushtari oo qura ayaa ku baxaysa. Waayo fain lam yaxdur ilcaaqidaani, laakiin ka waran haddii uu ku yidhaahdo alaabtii guriga ii taalay qolkaasaan dhiganaya ee ammaan ahaan haygu taallo, gurigiina la wareeg, qabdigii ma ansaxaya? Ha, waa ansaxaya qabdigii. Qolkana inaad caariyeysay ood ammaanaysiisay ayuu noqonaya. Fain lam yaxdur ilcaaqidaani, labadii heshiiska galay haddaanay u iman almabiica shayga la kala iibsaday oo aynu wax ku dhisno iyagoon imanna inay la kala wareegi karaan, oo sida muctamadkaa ah annahu yasixu alqabdu biduuni xuduurin, saa marka wax lagu dhiso haddaanay iman, ictubira waxaa loo eegi doonaa mudiyu zamanin, wakti tegisti, waktigaasoo yumkinu ay suurtoodo fiihi dhexdiisa almudiyu socod ilayhi mabiica xaggiisii loo socdo fil asaxi, sida muctamadkaa marka la eego. Marka halkan laba masale ayuu tilmamay. Masalada kood waxa weeye ana xuduura alcaaqideyni laysa bishartin fi sixati alqabdi, waana sida muctamadka. Shaygii marka lala kala wareegayo labadii qofee kala iibsaday inay shaygii u tagaan ama halka uu yaallo ay tagaan shardi maaha marka uu caqaar yahay. Waayo maxaa shardi looga dhigi waaya? De arrintaa waxaa ku jirta lima fi takalufi dalika min almashaqa. Qofkii haddii lagu dhaha gurigii ama jegadii aada iibsatay ilaa kii kaa iibiye aada israacdaan oo aada dul tagtaan mid la wareegay noqon maysid, dee taa mashaqo iyo kadeed baa ka dhalanaya. Marka waa sida asaxa ah, laakiin qowl baa wuxuu ama weji baa wuxuu odhanayaa waa shardi marka lala kala wareegay labaduba inay goobjoog ahaadaan, waayo liannahu aqrab ilaa xaqiiqati aliqbaadi walqabd, la wareegis iyo wareejin xaqiiqadeeda taasaa u dhow. Shaygii oo labadiiba ay dul joogaan haddii kani wareejiyo kana uu la wareego, saasa xaqiiqada u dhow. Masalada labaad ee faqradan uu ku tilmaamay waxa weeye sida muctamadka marka wax lagu dhiso oo ah annahu laa yushtaradu alxuduur, inay yimaadaan inaanay shardi ahayn, ma inay afka ka wada hadlaan uu idhaahdo waan kugu wareejiyey ayuunbuu qabdigii ku xaasilaya? Maya. Marka uu yihi waan kugu wareejiyey furayaashiiyo wixiina uu dhiibo, marka ay ka soo wareegto muddo uu ku gaari karo shaygii. Gurigaa tusaale ahaan halka ay joogaan marka cabirka laga qaado 20 daqiiqa lagu gaari karaa. Markay 20 daqiiqa ka soo wareegaan wareejintii afka ahayd markaasuu qabdigu dhacay. Waayo dee muddo shaygii uu ku gaari karo uu la wareegi karo ayaa ka soo wareegtay. Hadduu isagu markaa dee shaygu u tegi waayo ama uu la wareegi waayo waa dayac xaggiisa ka yimi, laakiin qofkan hawshiisa wuu dhamaystay. Hadda la soco oo xataa shaygu hadduu fii yaddi lmushtari ku jiro oo ammaan ahaan isagu marka horeba uu hayay baayica oo qabla albeyc uu u dhiibay, Ama qabla alqabdi amaan ahaan ugu dhiibtay, sida masaladii xalay aynu soo maray, tani shardi bay noqonaysa oo la odhan maayo marka horeba hadduu hayey, mar haddii lagu idhaahdo waan kugu wareejiyey markaasuu ku wareegaya la odhan maayo. Ee tan lafteedunbaa shardi o waa inay ka soo wareegto muddo uu ku gaari karaa. Haddaan maxaa ka dhalanaya haddaanay muddadaasi ka soo wareegin? Waxaa ka dhalanaya shaygu hadduu baabao iyadoo aanay ka soo wareegin muddo uu ku gaari karaa, waa shay aanu la wareeginoo fii damaani lbaayic ahaa oo yeelanaya axkaamtu lahaa mabiicu hadduu ku baabao hadduu baabao isagoo fii damaani lbaayica ama fii yaddi lbaayic hadduu ku baabao. Wa qabdulmanquuli, kaas waa caqaarki, waa hantidii maguurtada ahayd. Qowl baa tan lafteeda ku jiroo leh maya, mar hadduu ku wareejiyo in muddo la shardiyaa wax macnoo ay samaynaysaa ma jirto. Wa qabdulmanquuli buu yidhi, wixii ahaa wax la rari karo la qaadi karo wareejintiisa iyo la wareegistiisu taxwiilu wareejintiisa weeye, macnaa qaadistiisa iyo raristiisa weeye. Oo shaygu hadduu yahay shay manquula, qofka halkii lagaga iibiyey halkii lagaga iibiyey haddii ay tahay meel uu baayicu la gaar yahay, waa in laga qaado weeye, halka waa inu ka qaado. Meel aanu baayicu la gaaran hadday tahayna waynu arki doonaa. Wuxuu yihi fain jara lbaycu, iibku hadduu ka dhaco bimawdicin meel, mawdicaasoo laa yakhtasu aan ku gaarayn bilbaayici, laa yakhtasu lbaayicu bihi, oo maqsuurka inay ba'du gasho ayaa arjaxa luqa ahaan, oo laa yakhtasu lbaayicu bihi la yidhahdo. Kafa waxaa ku filan naqluhu raristiisa ilaa xayizin, yacanaa makaan meeshaabaa ka mid ahaadee makaanun loo raro ee taxwiilku u xaasilay. Oo shaygii markaa intaanan taa ugelin, fain jara lbaycudaasi hadda la soco calaa daahirihaa maaha, oo baycu halkuu ka dhacay wax raada kuma lahaa shayga la wareegistiisa. Walihaada waa in la qadaro la hahdo fain jara albaycu fi ayi makaanin, iibku hadduu meelun ka dhaco meeshay doonaysaba ha noqoto, oo wakaana walmabiicu bimawdicin laa yakhtasu bilbaayici, oo iibku halkuu ka dhacay tayna khusaysa xukmu ku xidhay hadda ma aha. Tayna khusaysa waa maxay? Mabiicii markii la kala iibsanayey iibku meeshuu doonaya baa ka dhace, mabiicii halkuu yaallaa, taasuu xukumku ku dhismaya. Ee halkee lagu kala iibsaday xukumkii raadkuma laha marka qabdiga laga hadlayo. Oo tusaalahaan waxaa lagu kala iibsaday shaaricaasaa lagu kala iibsaday, laakiin hadda wuxuu yaalaa meel uu iska leeyahay baayicu ama isagu uu maamusho. Ma halka lagu kala iibsadaa xukumka lagu dhisaya mise halka uu yaallo? Halka uu yaallaa loo eegaya. Walihada hadalkan calaa daahiri maaha, waana lagu ictiraaday oo muxararka ayuu ku raacay. Walihada shuraaxda badankoodu halkaa waa ictiraadayaan. Qowluhu jara lbaycu tabaca fiihi lmuxarara walaysa bijayidin, id jarayaanu lbayci laa madkhala lahu fima naxnu fiihi bilkuliyati, bal alcibratu huwa biwujuudi lmabiic. Halkee lagu kala iibsaday masaladan qabdiga aynu ka hadlayno raadba kuma laha. Waxa raadka kule waa maxay? Shaygii la kala iibsaday halku yaala. Walihada cabara fi rawdati wa asliha biqowlihima wain kaana almabiicu. Halkaa uu ka yihi fain jara albaycu, rawdadii asalkeedaba wuxuu ugu yaalaa wain kaana hadduu yahay almabiicu shaygii la kala iibsaday bimawdicin meel mid ku sugan. Alkhaiib Shirbinina wuxuu dhaha wain jara, halkan wuu qadaraa, wuxuu dhaha wain jara albaycu fi ayi makaanin, intaasuu soo qadaraa. Iibkii hadduu meelun ka dhaco waalmabiicu bimawdicin, waana sida rawdadii asalkeeda ku qoran ayuu waafajiyey. Mawdicaasoo laa yakhtasu aan ku gaar ahayn bilbaayici. Oo laa yakhtasuda maxaa looga jeedaa? Ma meelaanu isagu lahayn ba? Maya.
Oo laa yatawaqafu xilu lintifaaci bihi. Waxaa loo jeedaa meel ku intifaaceedu aanu isaga ku xidhnayn, idankiisa iyo ogolaanshihiisa aanu ku xidhnayn. Oo imika tusaale ahaan dee masaajidka oo kale, haddii shaygii la kala iibsay masaajidka uu yaalo, dee masaajidka ku intifaaciisu qofkii shaygaa iibiye ogolaanshihiisa kuma xidhna. Waxaa lamida shaarica, waxaa lamida almawaat, dhulka aanay cidina lahayn. Waxaa lamida milku mushtarin wagayrihi, meel uu leeyahayba qofka shayga iibsaday, ka shayga iibsaday bakhaarkiisii baabuu yaalaaba, ama qof kale oon iibiyihii iyo iibsadii midnaba aan ahayn, meel uu leeyahay ama ku intifaaceedu isaga uu ku xidhan yahay buu yaallaa. Waxaa meesha laga saaraya waxa weeyaanun meeshanuu shaygu yaallaa waa inaanay ahayn meel qofkii shayga iibiyey uu leeyahay ama isagu maamusho, dee ku intifaaceeda isaga uu ku xidhan yahay. Kafa waxaa ku filan naqluhu shayga qaadistiisa ilaa xayizin, meelun loo qaado oo min dalika almawdici ka mid a, mawdica laftiisa ka mid a. Tusaale ahaan shaygii suuqaasaa buu yaallaa banaankaas, soo lama odhan mar hadduu manquuliya waa in la naqliyo. Marka halkee loo naqliyo, halkee la geeyo ayaa naqlintaasi ay qabdi noqonaysa. Oo marka halkii uu yaallu laga qaado, halan ku xigtaba hala dhige, intaasaa ku filan. Waayo hadduu qaatuu laalaadsadaba dee qabdi bay noqon lahayd. Marka hadduu qaadayo haddana meel kale uu dhigay oo kan iibiyey aanu la gaar ahayn, taasi qabdi way noqonaysaa. Waayo lixusuuli taxwiil, shaygu mar hadduu manquuliya taxwiil un ba la rabay, taxwiilkuna waa xaasil, waxawalow min hada almakan ila hada almakan. Meeshiina lama gaar aha baayicu ee mushtarigaaba leh, ama waa meesha iska caamka cidina aanay gooni u lahayn, ama qof kalaaba leh oo labadooda midnaba aan ahayn. Wain jara lbaycu, iibkii hadduu ka dhaco fii daari lbaayici, tanna waa sidii oo kale un baa cibaaradana loo hagaajinaya. Waxa wain jara lbaycu fii ayi makaan, iibka hadduu meelun ka dhaco, walmabiicu shaygii la kala iibsadayna soo qadar fii daari lbaayici uu yaallo, ka iibiyey daartiisii buu yaallaa. Markaa daartu shardi maahee, wuxuu uga jeedaa un ay fii mawdicin yastaxiqu manfacatahu, wuxuu yaallaa meel uu manfacadiisa isagu leeyihi, daartiisii buu yaallaa, beertiisii buu yaallaa, waxa weeyaan jagadiisii buu yaallaa, meel uu manfacadiisa isagu gooni uu leeyahay oo ilaa laga idan qaato aan lagu intifaaci karin ayuu yaallaa. Lam yakfi kuma filla bu uhi dalika kaasi, dalika naqlu fi xusuuli lqabd, qaadistaasi kuma filla la qaadaa, dalika ay annaqlu, oo uguma filla inuu qabdigii xaasilo ilaa biidni lbaayici, iibiyuhu inuu u idmay mooyaane. Fayakuunu wuxuu noqonayaa iibiyuhu muciiran mid ammaanaysiiye iibsadaha lilbuqcati meeshu u raray. Shaygu wuxuu yaallaa qofkii aad ka iibsatay gurigiisii buu yaallaa, dabeetana gurigii qol ka mida intaad ka qaaday ayuunbaad qol kala dhigtay, taasi qabdi noqon mayso oo xukumkii qabdiga yeelan maayo naqligaasi. Laakiin waxaa xukumkii qabdiga naqligaas uu yeelanaya qofkii kaa iibiyey gurigiisi ama daartiisi ama beertiisi un ka dhacay, oo meel uu isagu la gaariy unbaad ka qaado, meel kaloo ka mid a ayuunbaad u wareejisay hadduu kuu idmo. Oo tusaale ahaan wuxuu ku yidhi war alaabtii aan kaa iibiyey waa tana la wareego qolkaa dhigo, dee qolkii wuxuu noqonayaa meeluu miduu ku ammaanaysiiyey ayuu noqonaya. Ama wuxuu kugu yihi alaabtaadi waa taase qaado oo halkaa dhigo, halkaa ku baydhso, waa bakhaarka laftiisii. Qabdigu wuu dhacay markaa, halkaa uu ku yidhi dhigana waa meeluu ku ammaanaysiiyey. Hadda la soco markuu leeyahay lam yakfi dalika, maxaynu qadarnay? Waxaynu nidhi fi lqabdi, arrintaasi qabdigii kuma filla. Marka dhinacee laga eego, waa marka laga eego binisbati litasaruf, Oo arrinkaasi noqon maayo qabdi tasarufkii u baneeya. Oo shaygii bakhaarkii qofkii aad ka iibsatay buu yaalay, halkuu yaallay baad ka qaaday, meel kaloo bakhaarkii ka mida un baad dhigtay, kumanu idmin. Shaygaasi shay aad qabdiso, aada la wareegtay oo aad iibin karto, aad kirayn karto maaha. Tasarufkii qabdiga noocaas tasarufkii kuu furi maayo, laakiin la soco axkaam kalaa ka dhalanaysa. Ama binisbati ilaa naqli damaan fainahu yakunu kaafiya listilaahi caleyh. Laakiin hadda la soco oo waynagii nidhi qofku intaanu shaygii qabdin oonu la wareegin, shaygii wuxuu ku jiraa fii damaani albaayic, oo hadduu baabao cidda uu ka baaba'ay waa iibiya. Laakiin hadday tani dhacdo, shaygii ba adigu faraha la gashayoo waad qaaday, halkii uu yaallay baad ka qaaday oo aa meel uu manfacadeeda la gaar yahay baayicu isagoon kuu idmin, meel kale ayaad dhigtay oo meeshiisii un ka mid ah, qabdigii tasarufka kuu banaynaya muu xaasilin, laakiin damaanadii aday kugu wareegtay, ila adaa faraha la gala eh, oo hadduu baaba'o adigu kaa baaba'ay oo baayicii kamuu baabi'in, waayo liannaka istawlayta caleyh. Mar haddaad gacanta ku dhigto adigu aad qaadqaadaysaba, dee shaygii waad qabsatay, oo dee ugu yaraan khaasibkii oo kale ayaad noqonaysaa, qofkii shay aanu lahayn dhacay oo kale xagga damaanadda. Wuxuu yihi wain jara hadduu dhaco albeycu iibki fii ay makaanin, meel unbuu ka dhacay, walmabiicu shaygii la kala iibsadana fii daari lbaayici buu yaallaa, iibiyaha daartiis. Maxaa looga jeedaa? Waa nidhi meeluu manfacadeeda leeyahay buu yaallaa, ama isagu ha mulkiyo ama meel ha noqoto uu kiraystay ama meel loo waqfiyey. Lam yakfi kuma fila ay fi xusuuli alqabdi almujiisi litasarufi, xagga marka laga eego xaasilitaanka qabdigii tasarufka mushtariga u banaynaya dalika arrinkaas, arrinkee arrinkaa naqluhu ilaa xayizin min daarihi, inuu meel daartiisii kamida un ka qaado meel kaloo kamida u dhigo, ilaa biidni lbaayici iibiyuhu inuu ogolaaday mooyaane. Ui alaabtii waa tane, halan ka qaado halkaa dhigo, ama qolkan ka qaado qolkaa dhigo. Fa yakuunu wuxuu noqonayaa albaayicu iibiyuhu muciiran mid ammaanaysiiyey mushtariga lilbuqcati halkaa uu yidhi dhigo. Oo markaa muxuu noqonayaa shaygii? Muciiran lilbuqcati alatii adina fi naqli ilayha, halkaa uu yidhi u raro u qaad inuu ammaanaysiiyey bay noqonaysaa, kama low istacaara min gayrihi. Farcu lilmushtari qabdu lmabiici in kana thamanu muajala aw salamahu wailaa falaa yastaqilu bih. Farcani wuxuu ku saabsan yahay masaa-ishii qabdiga ayuunbuu ku saabsany o markay dheeraatay ayuu farac u sameeyey. Marka masalada kood waxay ku saabsan tahay qabdulmushtari almabiica bigayri idni lbaayici, qofkii shayga iibsaday goorma ayay u fasaxan tahay inuu shaygii la wareego o uu qaato isagoon ka idan qaadan kii ka iibiyey, goormaasi aanay u banaanayn. Lilmushtari iibsadihii qabdulmabiici baa u banaan shaygii la kala iibsaday la wareegistiisa, ay bigayri idnilbaayici uu kula wareego iibiyaha isagoon idan ka haysan. Waa goorma? In kaana hadduu yahay athamanu thamankii wixii lagu kala iibsaday muajalan mid muddaysan, oo nin baad alaab ka iibsatay, alaabtii waxaad ku heshiiseen lacagta inaad siiso bil kadib ama sanad kadib inaad siiso, thamanki waa muajal sooma. Alaabtaa markaad qaadanayso uma baahnid inaad isaga idan ka qaadato, isagoo bakhaarkiisii ka maqan haddaad soo marto alaabtaada waad iska qaadan karta, waayo markuu kaa ogolaaday lacagta inuu deyn ahaan kugu yeesho ayuu ogolaaday shaygii inuu gacantiisa ka baxo isagoon thamankii helin. Aw sallamahu, ama hadduu u dhiibu ku wareejiyo, thamankii xaal buu ahaaba, waxaa lagu heshiiyey shaygan in naqad lagu kala iibsado ama haanu ahayn, thamankiina waa ku wareejiyey lacagtii lagu kala iibsaday oo uu ka hayaa, markaana waa la wareegi karaa isagoon ka idan qaadan. Wa ilaa buu yidhi, ee in lam yakun ithamanu muajalan, Aw lam yusalimhu, haddii aanu thamanku muajal ahayna xaal uu yahay oo walam yusalimhu aanu kuna wareejin, falaa yastaqilu la gaar noqon maayo bihi, ay bilqabdi la gaar noqon maayo, oo isagoon fasax ka haysan iibiyihii iskama qaadan karo. Waxaa lagu heshiiyey shayga inaad naqad ku iibsato, lacagtii lagu heshiiyeyna maad bixin, inuu isagu ku idmu kuu fasaxa mooyaane iskama qaadan kartid. In kaana xaala walam yusalimhu kulahu aw bacdu, xataa haddii wax kamida weli lagugu leeyahy, bal laabudda min idni lbaayici bihi, waa inuu ka iibiye ku ogolaado, lianna lahu xaqa alxabs, waayo shayga inuu haysto xaq u leeyahy. Mar haddii aanad amaah kaga iibsanay, naqad aad kaga iibsatay, thamanka aad kaga iibsatayna weli aanad bixin, ilaa aad bixinaysa inuu haystaabuu xaq u leeyahy. Markaa isagoo kuu fasaxa mooyaane ma qaadan kartid. Ayib, isagoon kuu fasixin ayaad iska qaadatay, waxa waajib kugu ah inaad soo celiso. Wax allaalo wixii tasarufaad aad ku samaysaana fuli maayaan, laakiin yadkhulu fii damaani yadika, oo khaasib oo kale aad noqonaysaayo hadduu baaba'o ku wareejintii tasarufku uu ka dhalanayaanay dhicin be, adiga ayuu kaa baaba'ay, liannaka istawlayta calayh. Wallahu aclam, sal allah calaa nabiyina Maxamed.
وتجنب اللفظين إن كليهما ومقال جهم عندنا سيان. يا أيها السني خذ بوصيتي، واخصص بذلك جملة الإخوان، واقبل وصية مشفق متودد، واسمع بفهم حاضر يقظان. كن في أمورك كلها متوسطا، عدلا بلا نقص ولا رجحان. واعلم بأن الله رب واحد متنزه عن ثالث أو ثاني، الأول المبدي بغير بداية، والآخر المفني وليس بفاني. وكلامه صفة له وجلاله منه بلا أمد ولا حدثان.